Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Martida Kalsan oo uu marti inoogu yahay Maxamed Ibraahim Aadan oo ah siyaasi reer Somaliland, isla markaasna xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland. Waxaana uu ahaa raggii soo asaasay wasaaraddii cadaaladda ee Somaliland, isla markaasna waxa uu kasoo qeyb galay xisbiyadii siyaasadda ee kala duwanaa ee Somaliland, isagoo ku dambeeyey xisbigii mucaaradka ee Xaqsoor. Maxamed Ibraahim Aadan waa siyaasi si dheer uga warqaba xaaladaha Somaliland iyo Soomaaliya, isla markaasna waxyaabo badan ka hadli doona caawa. Waxaana aanu barnaamijkeena Martida Kalsan aanu ku martaqadnay Maxamed Ibraahim Aadan uu yahay barnaamij aanu ku qaadaa dhigi doono heshiisyadii dhowaantan ay saxiixdeen Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo dhowaanahanba si weyn uga wada hadlayeen dadka Soomaalidu, kadib markii madaxda kala duwan ee Soomaaliya iyo Somaliland ay saxaafadda hadallo kala duwan isku marinayeen. Heshiiskii ugu dambeeyey ee Ankara oo ahaa heshiis si weyn ay iskula jexjexeen arrimo door oo ay ka mid tahay toddoba waxyaabood, oo tan ugu horeysa ay tahay sidii markaasi Somaliland iyo Soomaaliya heshiisyada usii wada socon lahaayeen, iyadoo Somalilandna ay weli ay kusii adkeysanayso inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, halka dowladda Soomaaliyana ay dooneyso in midnimadii Soomaaliya lasoo celiyo. Dhammaan waxyaabaha kala duwan ee barnaamijka aad ka heli doontaan ayaa ka mid noqon doonta, annagoo si weyn diiradda ugu saari doono waxay heshiisyadaasi ay dhowaantan Ankara kusoo saxiixdeen Somaliland iyo weliba Soomaaliya iska bedeli karaa kadib markay madaxda kala duwan ee Soomaaliya iyo Somaliland ay qalabka warbaahinta hadallo kala duwan ay isku mariyeen. Bal inta aanan u gudubin barnaamijka, waxyaabaha aan kusoo qaadan doono iyo weliba waxyaabaha aan wax ka weydiin doono siyaasiga Maxamed Ibraahim Aadan, nala daawada muuqaalka madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaantan ka hadlay arrinta Somaliland, gaar ahaan mar uu furayey xarun agoomeed oo laga furayey magaalada Muqdisho oo markaasi ay maalgelisay dowladda Turkigu, isagoo madaxweynuhu ka hadlay Somaliland in ay muhiim tahay inay kusoo biiraan walaalahooda Soomaaliya, islamarkaana midnimadu ay tahay muqadas. Waxyaabaha lixda ah ee saldhigga u ah siyaasadiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka mid tahay midnimada Soomaaliya.
Si gaar ah waxaan rabaa inaan marka aan ula hadlo, baaq u jeediyo walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyiga Soomaaliya. Waxaan leenahay, haddii ay shalay wax naga hallaabeen, maanta yaan wax kaloo ka weyn naga sii hallaabin. Wixii shalay naga hallaabayna aan saxno, berrina aan wax badan oo wanaag ahon gaari karnaa jirtee yaynaan gaarin. Nolosheennuna yaanan ku xirin oo aanay ka raaracsanin shalay wixiina soo dhaafay. Shalay waayo aragnimo iyo wax ka barasho ayay leedahay.
Maxamed Ibraahim, waad ujeedaa madaxweynaha Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay ee barnaamijkeenana waa ujeedaa. Waxaanu kusoo qaadan doonaa bal siyaasaddu halka ay marayso. Intaan u gudbin falaqaynta arrimaha dhalan kara ama heshiisyadan iska bedeli kara, bal sidee kula muuqdaa madaxweynaha hadalkiisa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidiiq iyo Kalsan TV waan idin soo dhaweynayaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa barnaamijkan quruxda badan lee diyaariseen. Kolley wax nagu cusub maaha.
Waa gartay.
Madaxweynaha Soomaaliya maha madaxweynihii ugu horreeyey ee claim gareeya ama wixii laysku ogaa ka baxa. Waxaan odhan karaa waa kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad wey. Since 1991 intay goonistaagga Somaliland ay la soo noqotay dalkii la odhan jiray Somaliland Protectorate, had iyo jeer madaxweynaha koonfur ka dhasha ama ra-iisul wasaaraha kolley mar walba marka waxaad moodaa muddo muddo marka uu ku indhadilaacsado xafiiska uu degan yahay, ama cid ha ku raali gelinayo ama isaga siyaasadanaha ka noqoto, mar walba wuxuu claim gareeyaa waxaan la isku ogeyn oo ah iyadoo oo wax fara badan oo hoostiisa yaallo xalin la ay taallo inuu ku indhadilaacsado Soomaaliya, Somaliland claim gareynteeda. Xasan Sheekh, waxaan ku siinayaa mayd maxaa u dambeeyey kaala siisid. Ankara waxaa lagu shiray dhowaan, toddoba qodob baa la kala saxeexday. Toddobada qodob, qodobka ugu dambeeya waxaa ku qoran inaan meediyaha laysu marin wixii xanaf ee wadahadallada wax u dhimaya. Waa qodobkaas, waa clear.
Maxamed Ibraahim, inagoo qodobkaas ognahay, haddana weli madaxweynaha Soomaaliya waxaa Uu ka hadlay ma aha wax qadaf ama dhibaato keenaya ama Somaliland dhibaato ku keenaya. Wuxuu ka hadlay midnimadii Soomaaliya, waana sababaha loo doortay qodob ka mid a lixda tiir uu ku shaqeynaya weeyaan. Weli wax idinkuna waxaad ku doodaysaan inaad Soomaaliya inteeda kale ka go'deen. Taa macnaheedu miyaysan ahayn inay weli macaan tahay midnimadii Soomaaliya?
Sadiiqo, waan ku saxo. Idinka laftiina wariyaashiinu kuma doodayno. Waxaanu nahay dowlad gaara oo gooni isu taagtay. Waa dowladdii madaxweynaheeda uu kula kulmay Ankara markii speechka la siinayay ee uu Turkigu u furay barnaamijka. Xasan Sheekh su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, madaxweyne, maadigaa ku horeynaya hadalka madaxweynaha Soomaaliya ah mise madaxweynaha Somaliland baa ku horeynaya? Xasan Sheekh, dee dad fara badanna way joogeen meesha, wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland ayaa ku horeynaya speechka. Madaxweynaha iyaga Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ku horeeyay speechka oo bixiyay taariikhdii Somaliland wixii o dhan ka warramay. Halkaasay ahayd waxa uu maanta Xamar ka sheegayo in uu marka uu leeyahay madaxweynaha Somaliland baa hadlaya inuu yidhaha gobolladii waqooyi hadalkaa ku horeeyaan. Midda kale, is-horfadhigaas haddaanad inkirayn ama adiga laftaada ama ummadduba, Soomaaliya iyo Somaliland baa loo wada hadlay. Laba dowladood oo ishorfadhiya oo wax ka dhexeeyaan bay ahayd, laakiin marnaba may ahayn Wax la yidhahdo waqooyi iyo koonfur oo wada joogay may ahayn, laakiin waxay ahayd dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda iyo dowladda Somaliland.
Maxamed, ha hilmaamin. Maxamed, madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu iyo waxa ujeedada ay idii soo dhaweynayaan waxa weeye, Soomaaliya waad aragtay 22 sano ay dhibaato soo martay, waa la kala qoqobnay. Way ku qasban tahay dowladda Soomaaliya inay idii soo dhaweysay si loo helo midnimadii Soomaaliya, jid kastana loo maro. Sida hadda aad xusto kale, waxaa tiri madaxweynaha Somaliland baa ku horeeyey khudbadda.
Isagaa la weydiiyey.
Macno weyn haddii dhinac laga eego, protocol ahaan waxaa laga yaabaa in madaxweynuhu isleeyahay dee qofka ugu dambeeya madaxweynaha ayaa hadla, inta kale madaxda kale way sii hadlaan si uu gunaanidka madaxweynaha meesha ugu dambeysa iskale. Taas lagama turjumi karo in madaxweynaha Somaliland weli ay tahay dowlad gooniya. Dadka Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeedna waxay raadinayaan siyaabo kala duwan oo madaxweynuhu kusoo dhaweysan karo Somaliland, ilaa waa la kala qoqmee. Idinkuna weli waxa aad taagan tihiin meeshiini. Soo ma aha marka arrimahaasoo dhan siyaasad idinka dhinac marsan?
Sadiiq, waxaad moodaa adigu inaad turjumayso macnihii caqliga ama maskaxdii ku jirtay madaxweynaha Soomaaliya. Adigu weliyaatay dhex baad nootay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya marka uu leeyahay madaxweynaha Somaliland baa ku horeynaya hadalka, macnihii sidan aad u dhigtay uma jeedin. Wuxuu u jeeday shirka Ankarana lagu qabtay toddobada qodob. Haddaad weri nuxurkooda eeg, dib u eeg toddobada qodob iyo qaabka loo wada hadlay iyo sida loo wada hadlay. Waxa weye laba dowladoodoo la leeyahay isu soo noqda ama idinku separation kala noqda, laakiin wada hadlo, miiska wada hadalka fadhiista. May ahayn protocol ahaan inuu ku dambeeyo madaxweynuhu Soomaaliya, laba madaxweyne oo siman oo laba dal ka kala socda, toddobada qodob. Laakiin arrintaasi dad fara badan bay ku keentay xanuun. Ankara toddobadii qodob iyo wada fadhigii labada madaxweyne dad badan bay ku keentay ama ka biyadiiday, ama maamul goboleed ha noqdaan ama isirnimo ha u diidaan ama qaab kale ha u dhigaan. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo de ka xantoonayay mani aragtidoodii intay Sadiiqi adiga laftaada ay kaa muuqato oo macnihi aanad happy ku ahayn ood ka mid ahayd kuwa, laakiin waxa Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayay, laakiin in laga biyadiida ma ahayn. Madaxweynaha Soomaaliyana inuu maanta hadalkan uu halkan ka sheegay inuu ka sheegahayd maalintii Ankara, inuu saxeexa ma ahayn toddobada qodob, inuu qaabkii usoo dhaweeyey inuu usoo dhaweey ma ahayn. Kelidiina maa horaan kuugu sheegay, madaxweyne kastoo Soomaaliya ka dhasha ilaa Cabdilqaasim ilaa iyo Shariifki ilaa Cabdilaahi Yuusuf, mid kastoo ka dhasha wuxuu claim gareeyaa waxaan gacantiisa ku jirin. In aan dhamaysto.
Haya.
Geed kasta in gubtaa way hoos taalla. Madaxweynaha Soomaaliya waxa ugu filan maanta, waxa ugu filan shaqo iyo hawl uu qabto, Jubbaland baa ugu filan, Shabaab baa ugu filan, waxa ugu filan dastuurkii lagu ansixiyey ama lagu saxeexay ee uu ka taagan yahay muranku ee Garowe lagu saxeexay oo Puntland madaxweynaheeda xalay waad maqlaysa Faroole uu ka keenayo, leeyahay dastuurkaanu saxeexnay kuma dhaqmayo madaxweynuhu. Inuu madaxweynaha Soomaaliya dib u eego inta hoos taal ee gubanaysa faraha badan leh ama shaqada u taalla, laakiin isagoo maanta awoodi kari la Jubba ama Jubbaland ama Kismaayo oo afar madaxweyne ka yihiin, waxa uu ugu soo tallaabaya ama fronta uu isku furaya ee Somaliland Aniga siyaasad ahaan ma wanaagsana.
Maxamed Ibrahim, inagoo isku celcelin, waxaad tahay siyaasi runtii wax badanna si xogogaala u og.
Ha. Sax.
Maxay kuula muuqataa arrintu?
Hadalka madaxweynaha.
Ha.
Kolley madaxweynaha anagu laba nooc baan u dhadhamin.
Haye.
Hadalkaa madaxweynaha ka soo yeedhay inuu cid ku raali gelinayo, ama gobol ha noqoto ama dad beel ha noqoto, hadalkaa madaxweynuhu hadal siyaasadeed buu ahaa inuu ku raali gelinayo, waayo wixii la isku ogaa maaha, kamanay mid ahayn toddobadii qodob, manuu saxeexeen, laakiin intii uu Muqdisho ku noqday wax ku dhashay weeye.
Waa gar.
Marka waxaan u aragnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh markuu joogo madasha wadahadallada ee international communityguna qaab buu hadlaa, markuu ku noqdo Soomaaliyana imika dee waa markii ugu horreysay qaab kale u hadlay. Marka inuu cid ku raali gelinayo taa waan u aragnaa.
Wagaag, waa aragtida aad siyaasan ahaan aaminsantihiin. Bal intaynu jexjexin toddobada qodob, aanu bal dib ugu noqono arrinta ah siyaabaha loo safiri karo dadku ama ay u sugayeen heshiiskii Ankara. Toddobada qodob markaa eegto, waxyaabihii laakiin la rabay oo siyaasadda sida madax banaanida Somaliland oo kale ama arrimaha kale oo ku saabsan xaqaa'iqda jira laguma soo qaadin, laakiin waxaa laga hadla wax guud sida qaybsiga dhaqaalaha, sida deeqaha Somaliland ugu imaanayaan iyo Soomaaliya siday wax ugu raadinayso. Marka si kala su'aal halka aan kaa weydiiyo, haddii Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya uusan aysan Somaliland aysan ka mid ahayn ama midnimada Soomaaliya lagu soo celinayn, sidee Soomaaliya wixii ay markaasi beesha caalamka ugu talagaleen ama deeqaha noocyadiisa kala duwan laga dhawaajiyay ay tahay, maxaa Soomaaliya loogu marinayaa?
Horta taa adna ma caddayn karti, welina may dhicin. Laakiin qodobka labaad ee toddobadii qodob haddaad eegto, waxaa ka mid ah in shirkii London iyo Dubay in wixii ka soo baxay la sii wado.
Sax.
Waxaanad ogeyd wixii ka soo baxay shirkii London ay ku qabsadeen iyo shirkii Dubay, labada geesood, Somaliland iyo Soomaaliya. Iyo in qodobka afraad oo kale in xuduudaha iyo nabadgelyada iyo in la wadaago waxyaaba fara badan la wadaago oo xagga security oo kale, labadaba waa wadan. Laakiin wax la yidhi deeqihii la siin jiray Soomaaliya iyo Somaliland Soomaaliya gaar loogu dhigayaa weli ma hayno. Waxaan yaro maqlayay waxoogaa hadal ka taagan imika ICO-ga oo ah kuwan hawada oo la leeyahay shirkii beriga dhowta Nairobi lagu galay awoodii waxaa lagu wareejiyey in Soomaaliya ama Muqdisho group loo xil saaray oo maamuli doono. Laakiin ilaa alaan deeqii si directiya deeqda uu bixiyo Ingiriisku si toosa, tay Norway bixiso si toosa Somaliland loo siiya. Somaliland waxaa loola macaamilaa dowladda caadiya sideedii oo kale, sidii Muqdisho loola isticmaalo ayaa loola isticmaalaa. Taasna waxay ku galbatay Somaliland dee inaynu indhaha iska qabanno. Somaliland madaxweynihii saddexaad ee si dimuqraadiya ku yimi baa meeka taagan.
Sax.
Somaliland local governmentkii si dimuqraadiya labaad baa la soo doortay. Somaliland waxaad ogtay inta doorashay gashay, waxaad ogtay inta xisbi tartankii xisbiyada, 17 xisbi baan ku tartamay beriga dhowto, saddex xisbi baa soo hadhay, 17 urur siyaasadeed. Waxaad ogtay stagekay taagantay maanta, stage caalamku hadday u indha leeyihiin.
Maxamed Ibrahim, layskuma hayo inay Somaliland horumar gaartay, ammaan samaysatay, nidaam dimuqraadiyad ay ka jirto, waxaa dhan layskuma hayo.
Deeqdan.
Laakiin waxaa laysku hayaa waxa waa deeqda iyo maxaa Soomaaliya loo hoosgeeyey.
Deeq.
Marka halkaasi safraad miisan dheeraada u baahnayn?
Walaalaa Sadiiq, anoo kugu celinayaa, deeqdani ama international communitygu meesha nabad ka jirto ayay tagaan.
Sax.
Xafiiska UN tu shalay buu u guuray Muqdisho, inaad ogeyd mooyaane.
Sax.
Muqdisho ma dee inaan idhaadana maaha idhaado madaxtooyada Wardhiiglebe, xataa degmaanay xukumi kari jirin beri dhaweyto. Laakiin international horta deeq waxaa la ku deeq shisheeya bixiya dayn weeye kugu maqan, Sadiiqo. Waa gumaysigii oo qaab kale loo rogay weeye, colonicalkii Africa lagu hayay oo qaab kale loo rogay. Wax weyn ayaanaynu ka dhigin, waa hoosaasin iyo dib u dhac badan. Somaliland from 1991 up to now 2000, waa 22 sannadood. Waxa deeq international community ka soo gaara wax faraguudkooda iyagaa isku tashada. Ninkii Walad Cabdalla lo odhan jiray UN ta u qaabilsanaa Soomaaliya ayuu yidhi Somaliland waa meelaha aan is ummadda iyagaa dadkaasa dowladda xataa wax badan ma wada buuri, dadka shicibka ah ayaa waxaanay ka soo go'een iyo goonisitaagani buuri, iyagaa wada war handalgaraynaya buuri, businesskooda, waxqabadkooda, wadooyinkooda. Dee adduunyada waxa wax dhisi jiray uun roadiska, waxa dhigi jiray hay'ado iyo dowladdaa dhisi jiray wadooyinka. Imika ugu badan ee laga jeexay Hargeysa iyo Burco iyo biriishada maanta kii ugu dambeeya Hargeysa laga jaray, millions baa ku baxa, dadkaa dhista. Markaa deeq loogu baahan yahay.
Maxamed, aanu Hadallada sida loo dhigayo marka laga saaro turxaanta hadallada dadku siyaabo kala duwan u safiranayaan, haddii mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay si wanaagsan hadalka u dhigaan oo ay raadinayaan midnimadii Soomaaliya iyadoon dhibaato la geenin amaba aan nabar loo yeelin, idinkiina aad jawaabo ka bixinaysaan, jawaabaad ka bixisaan madaxweyne waxa uu yidhi, ma la odhan karaa hadalladaasi waa qadaf? Miyaa la odhan karaa maadaama ay tahay hadal wanaag ula muuqda oo uu ku soo dabaalanaya walaalahooda Soomaaliyeed?
Waa sida fiican, Sadiiq. Waad dhegeysatay madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisii, iminkana waynu dhegeysanayna. Xataa wuxuu soo hadal qaaday, wuxuu yidhi dadkii dhibta u geystay gobollada waqooyi xataa cidi dadka kama noola buu yidhi. Imika hataa aad iyo aad bay nusqaan iyo meel ka dhac ku timi madaxweynaha inuu qaabka marka wixii baaska ahaa in la soo qaada maaha.
Wuxuu ka hadlayaa wixii Soomaaliya waa lasoo dhaweys dishay, waa lasoo baaba'ay, wixii laga soo wada tegey.
Taa idinka yeeli mayno.
Dagaaladii sokeeye waa laga soo tegay.
Sidiiq.
Wixii hore xalaldhaliha laga noqdo. Miyaysan ahayn hadal wanaagsan oo wax lagu gebagabeyn karo si meel dhexe la iskugu yimaado?
Adiga lafteeda waxaan kuu sheegayaa, markaad leedahay midnimada aad mar walba ka hadlayso, waay aad odhan weyda separationku ilan weriyaa tee labadii dhinac inaad dhex u noqoto goonisutaagga iyo kala laba ama matalan kale dee laba daloo kale, taa lafteeda inaad carab ku dhufato tiraahdo ilan waxaad marka leedahay midnimadii Soomaaliyuu doonayay, inaad xagga kale lafteeda aad u adeegto tiraahdo, Maxamed oo see idinla muuqataa laba dowladood hadda noqdo faa'iidada ku jirta maxay tahay?
Bay waa su-aalaha usoo socono, Maxamed.
Ma soo socotid.
Waa soo soconaa, su-aalaha soo socono wey.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya hadalkan uu ka hadlaya iyo ujeedadan uu imika oo kelmaddan u keenay, anagu kolley waxay noola muuqataa uun inuu cid ku raali gelinayay oo cid ku soo dhawaysanayay. Laakiin Somaliland wax kelmad lagu yidhaahdo iyo wax intaasoo jeer baan ku yidhi oo madaxweyne ama uu ka hadlay ama markii ugu horreysay u qabtay buu yidhi xoogna ula iman mayno, hab diblomaasiyadna ula iman mayno. Marka taa lafteedu deelqaaf bay, qofba meel buu ka warsaday. Laakiin afxumo eg nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Hadalka wanaagsan ee positiveka haddaad xataa wanaag ujeedo, hadalka wanaagsan baa walaalkaa u wanaagsan. Walaalkaa wuxuu ka xantoonayo kuumaba fiicna inaad soo hadal qaado, xataa inuu soo hadal qaado oo dareensiiyo dadka in dadkoodii la laayey, qaar aan ogeynba, dhalinyarada dee in badan baan ogeynba in wax lagu sameeyo la laayey, inuu soo hadal qaada maaha. Tanaad leedahay dadkoo dhanna waa la laayay, kelmadda had iyo jeer dadka aan isku qabsan waxa weeye Soomaaliya oo dhan dhib baa ka dhacday. Soomaaliya oo dhan dhib kamay dhicin. Ta ka dhacday Somaliland genocide baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay diyaaraddii aanu taxpayerka lacagta aanu ku bixinayn islaanta tamaandhada iibinaysa ayaa intay kacday duqaysay Hargeysa. Waxa dhacday waxaad ka warhaysaa xabaala wadareedyo intaasoo ah oo dowlad calan leh oo annagu dowladayadii ay samaysay isir maaragtay goyn baa dhacday. Jasiiradooda wixii ka dhacay iyadoo Xamar la laafiyoonayo inta inamadii guryaha laga gurtay in la laayay. Waxaad ogeyd waxaanu ka doonan jirnay aan dhamaysto.
Maxamedow, Haye.
Baastadaanu cunayno Muqdisho aanu ka doonan jirno ma dhici jirin. Guri laba dabaqa lagama dhisi jirin Hargeysa. Cadaadiska dhacay maaha wax Soomaali dhankooda dhacay. Genocide baa dhacay. Waxa dhacay waxaan la soo qaadi karin. Marka haddaad dafirtaan oo ay dafirto koonfurtu, ama weriye ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, dee laysu keeni maayo oo idinkuna leedin weliba walaaltinimo iyo waxbaanu rabnaa. Laba dee laba laydinka yeeli maayo.
Maxmed, inay dhibi dhacday layskuma hayo. Dowladdii xilligaa jirtayna cid kastoo mucaarad ahayd way la dagaalamaysay, dhibna u geysanaysay. Taas in wax badan ku mashquuli mayna, dhib inay jirto waa la qirsan yahay. Aan u gudubno qodobadii heshiisyadii kala duwanaa, iyadoo wanaaggii iyo walaalnimadii aan laga tegin. Kaba soo qaad in Somaliland meesha mowqifkeeda taagan tahay inay Soomaaliya ka go'day, haddana waxaa habboon in aan laga tegin siyaasaddii walaalnimo iyo midii dhowaansho iyo ehel si kastoo la kala yahay. Haddana aan si kale u dhigno warka, heshiisyadii kala duwanaa ee Somaliland iyo Soomaaliya soo saxiixdeen ku saabsanaa kii ugu dambeeyay Ankara oo runtii la rabay 90 maalmood kabacdi haddana shir inuu dhaco, maxay u dhimi kartaa hadalladan ay saxaafadda iswadaarsadeen madaxda Somaliland?
Horta ugu horreyn wuxuu jabiyey article 7. Article 7 haddaad akhrido, waa kan horteena yaalla iminka, in labada dhinacba ay joojiyaan wadahadallada xanafta leh ee wuxuu dhimi karaa qodobada lagu heshiiyey iyo si ay hawsha u socoto haddee kata. Waa article 7. Waa ka halkaa ku jira.
Waan u jeedaa.
Uu jabiyey. Waayo waxay wuxuu dhimaysaa Maadaama aynu wax ku heshin wax kala seexano, weliba ummadinayna dhex joogtay, international community dhex joogay, inuu ka baxa maaha madaxweynuhu. Annaga madaxweynahayagu ilaa alaan mu jawaabin, u malayn maayo inaan u jawaabi doono, xataa madaxtooyada uma jawaabin, laakiin political organizationadoo kale ayaa u jawaabay. Dad fara badan baa dee ka jawaabay arrintaas oo runtii ay damaqday, laakiin weli si official ugama jawaabin. Mar wal oo ay dhacdana waad ogeyd Shariifka shirkii London si written laguma heshin in dee hadalla xanafle aan la isu marin, laakiin waxaa la isku ogaa waftigii wada socday in aan la joojiyo ilaa inta shirka Dubay la isugu imanayo. Waad ogeyd markuu ka degay wax yar kadib interviewgu bixiyey, waad ogeyd wuxuu claim gareeyay Somaliland. Marka mar walba anagu kama baxno, laakiin iyagaa ka baxa.
Si kale ma loo dhigi karaa, ma la odhan karaa madaxda iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabkooda waxay jecel yihiin inay Somaliland aysan ka tegin, Soomaaliga ka mid noqoto?
Jacaylkaa inaanu aragno weye, jacaylkaas inuu noo muuqdo weye. Jacaylkaa annaga dhibaatadii ka dhacday koonfurta waa u gurmanay. Waxaanu geynay sidii hay'adaha oo kale walaaladayada waan ka damqanaa. Waxaanu geynay lacag baanu geynay, wafdi baanu dirnay xukuumadda Somaliland ka socda. Dhadhaab baan waxaanu u dirnay, lacag baanu geynay, raashin baanu geynay, laakiin walaalahayo mar keliya positive way kelmad xataa ma ka rabnaba inay waxna taraan.
Waan la socdaa.
Iyaga intii in ugu filan dhibaato way hoos taalla, laakiin waxaanu ka rabnaa war waxaynu ku heshiino iyo wixii isu keen soo dhaweynayay, war ha laydinka helo. Tii baan ugu taaglaanay, Sidiiqo.
Sidee baa marka aragtiyadan kala duwan ee labada dhinacba ay isdhaafsanayaan oo nini uu yiri midnimadii Soomaaliya ayaa meesha la taag baan la taagan oo Somaliland waxaan rabaa Soomaaliya inaan ku soo daro, oo tirarkaygii baanu aanu ku shaqaynay, dowladdii ku shaqaynaysa lix ka mid ah ayay mid ka mid ah ay tahay. Somalilandna ay leedahay anagu Soomaaliya ka go'no, meel gooniyaan taagannahay. Sidee la isugu keeni karaa adigoo tix raacaya qodobadii toddobadaa lagu heshiiyey, hadalladan maaragtay la isdhaafsanayo, dhinacyo badan ka eegaya iyo sida dallad loogu sameyn karo? Sidee ku imaan kartaa?
Horta Sidiiqow, waxaan kuu sheegayaa, markay dowladdeedu xukuumaddeedu ka qayb galayso wadahadal Soomaaliya, waxay iyagu iimkooda ku jira ama ajandahay wataan waxa weeye inay ictiraafkii iyo goonistaaggii ka helaan shir, inay ku pressure gareeyaan kana dhaadhiciyaan international community iyo dowladaha dhexdhexaadinaya iyo dowladda Soomaaliyaba inay goonistaagoodii Raadsadaan.
ay raadsadaan. Sax, Soomaaliyana ay raadiso midnimadii.
Dowladda Soomaaliya Midnimadii.
Sax.
Labadaa ajenda la sitaa. Labadaa ajenda marnaba lama soo hadal qaado, waa hidden agenda, labadaba dhulkaa la dhigaa.
Waa garta.
Laakiin bal isu soo dhawaasho kale ayay international communitygu iyagoo sensitive article ay diidaya issuegaas ayay waxay had iyo jeer raadiyaan inay qaab kale isugu soo dhaweeyaanoo step by step, step by step, bal inay noocun ku heshiiyaan ama kalata ku heshiiyaan ama ay ku heshiiyaan wada jirkii. Iyaga international communitygu waxay doonayaanuun war meeshan ay bahalagaleynka noqotay ee Shabaab, Alqaacida ee cid waliba ku dhex jirto, wax kalaa ka soo bixi doona. Ma wadaan dan innaga Soomaaliya, ma wadaan dan Somaliland, waxay wadaan dantooda. Dowladaha jaarka ee ciidamada soo diraya dantooda ay wadaan. Waxaan way fidayaan, ma istaagayaan. Kenyay gelayaan, waa kuwa imikaba galay, Etoobiyay gelayaan, Jabuuti bay gelayaan, meel walbay gelayaan. Marka waxay leeyihin iyagu viruskaasi intaanu soo fidin halkiisa ku joojiya. Maraykanka halkaa degan halkaa wuxuu ka baqanayaa in ay noqoto bogcad lagu kobciyo oo ay ku koraan terrorku, taasuu isagana u sababo inuu u handle garayo. Laakiin marka laysu yimaado laysuma sheego taas. Laakiin annagu waxaanu diyaarunahay waa 22 sannadood, lixdankiiba bahasha annagaa keennay annagoo sidna bilaa shuruud. Shan baa la odhan jiray Soomaaliya, Sidiiqu, shan ay ahaayeen. Labadan anigu wax ka dhexeeya garan maayo. Ma labadan miyaynu iska xignay? Ma isku baha baynu ahayn? Ma hooya ayna wada dhasho? Kuwa kale waa half brother bay ahaayeen, ma garanayo. Jabuuti bay ahayd, waxay ahayd NFD, Hawd Reserve Area ahayd. From laga soo bilaabo ilaa 40skii ilaa 30skii Somaliland, dadka Somaliland waxaa ku abuurnaa waxa la yidhahdo shanta Soomaaliya. Ninka la yidhahdo Cali Sugulle 1954 waraaqihii uu qorayay gabayadii markaad dib u dhadhansato, gabay heestii uu lahaa haddaanan Xamar way harhsantay Hargeysay ku saarin heegada, waa 1954. Haddaanan oga haw u hawshoon la soo hilbahayga maqanin la soo harin, waa Hawd Reserve Area. Haddaanan NFD hingala dhigin buuri huurkiya laga qaadin iyo maaragtay hoogaba. Haddaanan Jabuuti way harsantee hilinka kuwa kale hayaan marin. Haddaanan shantu way isku hiddee hoogiyo ka sinaanin hiilkaba.
Haddaanan Ilaah baa hagaajin karee israacin sida hubka iswada. Waa suugaanyahanka Somaliland 1954 56 waxay ku heesayeen, waa hamigoodii, waa jibbadii keentay koonfur.
Sax.
Maantana maxay taagan yihiin? Gumaadkii waxa igaga daran gu'iba maysaane, gardarrada intaa leeg waa midaan gogoli maydhayn. Waa halkay taagan yihiin maanta. Marka waxa weeye, war bahashana lagu huqinayo waynu ku hungownay, laba aynu isku raacnay, saddexdii kale waa la waayay. War saddexdii aynu eegno, saddexdii wanaag ma ku nool yihiin? Yes, NFD si wanaagsan bay u nooshay. Aan dhamaysto.
Hagaag. Haya.
Hawd Reserve Area dowlad bay leeyihin, madaxweyne ku leenahay, si wanaagsan bay u nool yihiin. Madaxweynaha Jabuuti iyo Jabuuti waa kuwaynu ku baxsanay. War waxaan isku keen dhejiyey ee noo claim garaynaysaana dabada naloo hayay koonfur noo hayso. Dee annagu waxaan u aragnaa uun xasad inay ka tahay uun walaalkaa. Foolxumana kulma jaafayna kuma ogola maan u aragnaa.
Waa hagaag. Waxaad xustay in marka la isu yimaado oo Somaliland iyo Soomaaliya isu yimaado ajendaha rasmiga ah hoos la geliyo oo la qariyo. Maxay tahay sababaha loo qarinayo? Seese loo gudbi karaa caqabadaha noocaas oo kale ah?
Kolley maray noqoto waa lasoo dhigaya miiska, laakiin waxa weeye waa sensitive points. Waxa weeye labada dhinacba kuwana hamigoodu markay ka soo baxayaan Muqdisho waxbay soo sheegaan oo yidhahdaan midnimadii bay halkan ay kasoo dhawaato, may goonistaag kama hadlayno.
Sax.
Qoladayadana waxay yidhahdaan ictiraafkiiba halkan ka dhow, oo weliba annaga dowladdayadan imanka cusub ee Axmed Maxamed Siiraanyo ayaa albaabka nagu furtay wada fadhiga. Horaba umo albaabkaasi waa xidhnaa ilaa Riyaale, ilaa Inacigaal, ilaa cid walba lama fadhiisan jirin Soomaaliya. Laakiin iyagaa yidhi war waxbay naga dhexeeye, nimankan aynu soo fadhiisano, oo iyaga laftooda bolisiga ay wateen xisbigii Kulmiye ayaa ula muuqday qaabkan inay bahashi halkan ka dhowday. Marnaba kuma soo kici toban diyaaradana kuma soo raacaan in ay midnimadii Soomaaliya lala midoobayo. Marnaba taasi ma gelayso niyadda dadkana kuma jirta, iyagana kuma jirto. Mar walbana madaxweynuhu wuu caddeeyaa markuu soo duulayo, markastuu ku noqonayana wuu u sheegaa ajandaha. Madaxweynaha Soomaaliyana markastuu soo duulayo macnihi ajandihiisa taasunbaa ku jirta. Marka waa sensitive point, lamana soo hadal qaadi karo.
See looga gudbi karaa?
Wax looga gudbi karaa waa xaqiiqduna ku jirtaa inaanaynu isxaqirin, inaynu xaqa ku soo dhawaano, in aynu isu ogolaano laba walaalaa inaynu wada nahay, in waxa aynu qabsaneen wanaagga laysku sabooro, la yidhaahdo 97% baa Somaliland laga qaaday afti, waxay ogolaadeen inay gooni isu taagaan. In la yidhahdo war dadkan 2013 baynu maraynaa, qarnigii 20aad baynu maraynaa, war dadka laguma caburin karo xoog, laguma caburin karo ujeedo kale. War walaalaheen hadday wanaag samaysteen aynu gooni isutaagoodan iyo laba dowladood walaala aynu noqono, two states garabsada oo walaala ah aynu noqono. Taasaa annaga xaggayga wanaag ku jira. U malayn maayo dhinaca kale midnimada la sheegayo inay ka dhowday bahasho.
Ma laga yaabaa in Maxamed Ibrahim habkan federalismka ee hadda ee wado Soomaaliya inay Somaliland qayb ka noqon karto oo cuntumi karto?
Wallaahi horta waxay noqotaba, Sidiiqo, waxay noqotaba. Waxaan dhegeysanayay madaxweynaha, waan jecelay madaxweyne Faroole, had iyo jeer xaqiiqda jirta ayuu sheegaa. Wuxuu ihi bahalkii aanu ku heshiinay wax badan baa laga bedelay. War marka xataa la arko qofku wuxuu wax claim garayn karaa. War bal horta koonfuri lugaheeda ha isku, bal horta koonfuri ha heshiiso, bal horta Puntland waxbay gocanayaan, waxbay sheeganayaan. Maamulka koonfurta ama iminka Jubbaland lama waad arkaysaa oo dhibta jirta. War bal horta iyagu dastuurkay sameeyeen, bal horta iyagu ha ku heshiiyaan oo ha isla meel dhigaan, oo dastuurkan federalismka waxbaa laga bedelay baa leeyahay. Madaxweynahan iminka waxaa lagu xantaa Soomaaliya Xasan Sheekh inaanu dastuurka hirgelin, inaanu happy ku ahayn, isagoo ka dhex urinaya in aanay dan u ahayn deegaanka kasoo jeedo.
Maxamed Sotuu ku dhaartay oo dadka uu federalism waxyaabihii lagu soo doortay uu marar badan ka yiri, hadalladiisi miyaan xaqiri karnaa, Maxamed?
Dee maya, ma xaqiri karno, laakiin waxaan ku yidhi xanta suuqa jirta yani ama dowlad maamul ma dhegis maamul goboleedyada.
Xanka maanu hadlayna, waxaan xaqiiqdan ka hadlayna.
Adigaba haddii laga yaabo markaan dibadda ku foqnay in waxaas ay kugu jiraan xantaas, waa rumoriska jira. Macni waxay leeyihiin, waxay ka qaylinayaan maamulada qaar. Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya markii dhawaatuu yimina lagala hadlay Garowe, waxa weeyaan in uu hirgeliyo dastuurkii federaalka ee lagu heshiiyo. Waxaa la leeyahay dabaduu marinayaa, macni dan baa deegaanku ka soo jeeda aan badan baan ugu jirin, sibaa wax loo arkaa. Iyaguna dareen bay kaga jirta qolada Puntland. War waxaanu leenahay annagu bal horta markaanu aragno walaalahayagii koonfureed oo isku mid ah oo heshiiyey oo calan wada sita oo intaasoo calan baa imika Jubbaland baa mida, Puntland baa mida, Galmudug baa markaanu aragno iyagiyo cagahoodii isku taagay oo na soo gaadhay stagekan anagu joogno, bal xataa hana kaleem gareeyaan, laakiin anoon cagaba ku taagnayn
Okay, Maxamed, ma kula tahay marka heshiiskan iyo wadahadalladan Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya inuu sii socon karo? Marka laga hadlayo hadalladan la isdhaafsaday, ma oran karaa kuwa sii soconaya weeye, mise waxaa laga yaabaa siyaasiyiintu inay arrintu iska bedesho, shirku sii socdaan, mise laga yaabaa in laga gulan gaaro wadahadalladan oo ay sii socdaan?
Annagu horeba tanoo kale way dhici jirto, intaasoo jeer baaban kuusoo sheego hadal xanaf leh iyo hadal ama aananu jeclaysan way odhan jireen. Haddana annagu mar walba goonistaagayga iyo ictiraafka Somaliland iyo inaanu qadiyadeeda geed dheer iyo geed gaabanba u furayna, meel kastay dowladda Soomaaliya joogto waa u tegayna, waa la hadlaynaa, kaga hadhmayna, waxbaa naga dhexeeya. Waxaa inta caalamkuna kala gurayo diyaar baanu nahay, waxna annaga u dhimi mayso oo ku joojin mayno. Iminka hadalka ka soo yeedhay, laakiin 90 habeen kadib bay ahayd, 3 bilood kadib in dib meeting loo sameeyo. Meetingkaasina kolley sida dowladdeeda dee kolley aan ka dhadhansanayo, macna daamaanay jawaab adag ka bixin, diyaar bay u yihiin inay kasoo qayb galaan. Mar walbana miiskaanu fadhiisana annaga, laakiin marnaba annaga xaggayga farta lagu soo fiiqmayo. Hadal xun oo ka dhexeeya dadkayga walaalaha ama koonfurta ama dowladdana na laga maqli maayo annaga.
Maxamed Ibrahim, hadalka qadafka madaxweynaha kasoo yeeray marar badan aad ku celcelinayso waa maxay aan midnimada ahayn?
Midnimada iyo hadalka haddaad madaxweynaha waa inaga dhegaysanaynay. Wuxuu ku celceliyay wixii past-kii buuri ha layska iloobo. Dhibtii dadkii idiin geystay buuri waxba kama noola.
Hagaag, waa gartay Maxamed. Si kale aan haddii aan u dhigna hadalka, dhowaanaha marki tan iyo heshiiskii ee Ankara ee Soomaaliya iyo Somaliland markii ay uu dhacay, waxaa jira dad badan oo reer Somaliland ah oo dhinacyo badan kasoo jeeda oo ka cabaadaya amaba ka dhawaaqaya arrimahaas ay leeyihiin annaga nagalama tashagelin, waa beel keliya nimanka shirka galay, nimanka dowladnimada wada goostan waa beel keliya. Waxyaabahaas oo dhan maxay u dhimi kartaa siyaasadda Somaliland iyo jiritaanka go-itaanka aad raadinaysaan?
Ma raadinaynin, laakiin waanu nahay dowlad baanu nahay, sidii waan ku saxo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa kolley maamul kastoo jira iyo nidaam kastoo jira mucaarid ma waayo. Habkan democracy-gaanu qaadanayba ayaa kacakuf kale. Way jiraan ha exile politician wareega ayaa jira oo qaar ka midii ay ka mid ahaayeen goonistaagga Soomaaliya maalintii lagu dhaqay goobjoog ka ahaayeen. Mani ama interest, self interest u gaara isagoo ha raadsado ama position ha ku raadiyo ama koonfur ha kaga raadsado ama meel kale ha kaga raadsado. Way jiraan niman wareega, laakiin Somaliland gobollada ay ka koobantay iyo reeraha ay ka koobantay iyo deegaanadeeduba waa u dhammaayeen shirkii London, sida ka muuqatay platformkii shirkii London lagu qabtay. Waxaa ka mid ah dhammaan deegaanada guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya ee Somaliland Baash Maxamed Faarax baa ku jiray, waa nin reer Soola. Waxaa ku jiray Grad oo ah nin reer wasiirka qorsheynta, wasiirkeena, allahuma salli ala Maxamed, wasiirka shaqada iyo Ayaa Grad baa ku jiray oo waa reer Awdal isaguna.
Sportska.
Waxaa ku jiray Baashe, waxaa ku jiray, waxay ka koobnaayeen dhammaan deegaanada Somaliland oo dhan, cid keliya oo laga tegay waa waxyaabaha excusekeeda ee qolooyinkaa dabadaha wareega ay sheegtaan. Intaba way ka koobnaayeen, wax loo dhanyana way ahayd, wax gaarana maaha. Wasiiro iyo maamulka Somalilandna ma in loo yaro kala badan yahay mise inaan laga wada maqnayn? Waa laga yaabaa in loo yaro kala badan yahay oo nidaamkan imika jira laftiisii meelaha qaar xagga matalo kale saddexdii waa saddex dhadhaar, waa legislativekii iyo judiciarygii iyo executivekii, in ay ka dhex muuqdaan beelaha hareeraha oo kale way qurux badnayd. La awal hore say uga muuqan jireen, laakiin imika waxaad moodaa inay ku yar yihiin oo meelaha qaar ay ka maqan yihiin. Marka habkan dimuqraasiga ee doorashadan ayaa keenaya in had iyo jeer dadka majority-ga ama si qaab ay u yimaadaan, laakiin kolley dib u eegis baa lagu samayn doonaa dastuurkana, siduu madaxweynaha sheegayba amendment baa lagu sameynaya, dib u furis. Kadib gocashada yaree jirtaana way masaxmi doontaa oo waanu tirtiri doonaa, waxaanu noqon doonaa gaar gacmaha is haysta oo dhidibka sida 91kii ugu taagnay ugu taagi doona. Kolley walaalaha yaga wax gocanayana ma fogeynayno, naga mid weeye. Wixii ay sheeganayaanna wax ka jira way jiraan oo badan. Marka waxaana waan kolley
Wagaag, annagoo gabagabadii barnaamijka ku jirna, see horumar loo gaari karaa iyadoo horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyadda ay ku tallaabsatay aan dhibaato loo geysan oo ay intaa in ka badan kusii bulaasho?
Soomaaliyana ay noqoto Soomaaliya ama wadahadaladii ee Soomaaliya ay sii kordhaan dhinacyadan, waxyaabahan barnaamijkan la wato ee siyaasadan ku aadan Somaliland iyo Soomaaliya, see horumar loogu gaari karaa?
Soomaaliya. Horta ta Soomaaliya mid Soomaaliya waan u ducaynayaa. Soomaaliya faatixadan marin inuu Ilaahay dowlad cadliya oo wanaagsan oo ay happy ku wada yihiin from Puntland ilaa iyo Jubba ay happy ku yihiin. Waxaanu jeclaynay mar walbana waxaan leenahay, inkastoo loo dooro oo niman meel lagu xareeya ay doortaan oo haddana ducadana ha badsadaan, bal hana ku daraan, dhib fara badanna way taallaa koonfurta. Waa ka naxsanay runtii, waayo haddaan dowlad adag dowladihii hore mid walba waxbuu waqtigu kaga lumi jiray ama shabaab ama laakiin tan lafteedu way ismahadisayoo Xasan Sheekh wuxuu leeyahay dowlad la ictiraafsan yahay. Markaa dowladdii la ictiraafsan yahay iyada lafteeda ha la ictiraafay, qaabkii ummadiisa uga faa'iideyn lahaa uguma faa'iideynayo, laakiin kolba meel aan loo baahnayn buu gelayaa. Waxaan ku sheegaya dadka Somaliland, Soomaaliyana waxaan leeyahay bahalka la yidhaahdo dhurwaaga ayaa berigii hore samadu ku noolaan jiray, Sidiiqo, samada. Marka dadka uu ka ciyi jiray samada oo markaasay dadku yidhaahdeen waxaa bal alla bari aynu samayno oo Ilaahay waxaa samada ka ciyan inuu noo soo dejiyo. Alla bari bay ku dareen, laakiin Ilaahay may weydiisan inuu mid u wanaagsan oo isu keeno inuu noqdo ama dee wax ku soo kordhiya. Alla barigii baa laga aqbalo, baalkan dhurwaaga la yidhaha xoolaha cuna ayaa soo dhacay. Waa kaa xoolihii iyo meel walba wuu galo, meel walba uu maray. Waxaan leeyahay ducada ku darsada mar walba walaalahayo koonfurta, cududiina iyo caqligiina iyo doorashadiinana mideeya, annagana noo haneeya oo idinla mid. Waxaa laga yaabaa halkay kolba meel lagu qabanaya shir in Hargeysa lagu qabto, in xataa hadday hadal wanaagsan laga helo walaalahayo inta kolba xasuusinayaan carruurtay leeyihiin wixii idin laayeyna imika waxba kama noola, way dhinteen, kolba madaxweyne meel is soo taagayo iyo wax la yidhaha Somaliland ma jirta ee shalayna uu hor fadhiyay Somaliland oo maantana leeyahay gobolladii waqooyi. Inkiraadda noocaas iyo xaqiraadda intay daayaan inay yidhahdaan yes walaalahayo, wax wanaagsanna waa qabsateen, wadahadalna waan u baahannahay, waan isu keen keena, idinka maarmi mayno, qaabkee baynu ku dhignay.
Haddii de beesha caalamku weli ay aqoonsan tahay in uu Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya gebi ahaanba de Soomaaliya madaxweyne u yahay, Soomaaliyana ay ka mid yihiin.
International communitygu ma aqoonsana taas, waa iska hadal ninka yidhi in caalamku way aqoonsan yihiin. Maraykanku bariga dhigto dowladda Soomaaliya aan ictiraafay buu yidhi. Dee annagu Soomaaliya ka mid manihin, Somaliland baan. Madaxweynaha iyagaa tago, way qaabileen, si wanaagsan bay u qaabileen. David Cameron su'aalihii la weydiiyey waad weyd, madaxweyne ra'iisul wasaaraha madaxweynaha iyaga si gaara u qaabilay. Shirkii London markii laga weydiiyey maxay uga soo qayb geli waayey, wuxuu iyagay u taalaa, waa dad iyagay go'aankooda iyaga iskale. Marka inta ay xaqiraadaasi jirta Soomaaliya, war Xamar baana la wada xukumin, waxaanu gaadhayn 20 kilomitir baanu nabad u socon karin. Sidee buu Hargeysa oo u jirta 1600 oo kilomitir siduu kaleem karan karaa? War dadkan waxoodii qabsaday u dhaafteeda, waar geed walba ta ku hoos taalla maanta ta ka socota waad ogtay Jubbaland, waad ogtay inta maamul wuxuu awoodi kara leeyahay madaxweynaha Soomaaliya inuu yidhahdo maamulkaasi ma jiro ama awood ku
Waagag. Bal arrinta kale oo haddana la hadal hayo oo ku saabsan, annagoo gabagabada barnaamijka marayna oo waqtigu nagu yaryahay, dhowaantan dowladda Somaliland waxay sheegtay in ay joojisay diyaaradihii kala duwanaa Qaramada Midoobey ee laboradii laga joojiyey ee Somaliland. Taasi soo saameyn intee la-eg bay Somaliland ku yeelan kartaa, siyaasadiinana ay ku yeelan kartaa?
Horta anigii Sidiiq oon ku horreysiyey waxaan ku idhi deeq shisheeya bixiya dayn weeye kugu maqan ya dulinimay ku dhaxalsiin iyo dalasi aan hadhin weeye. Dadkaygu kuma noola. Waxaan u aragnaa deeqda shisheeyaha inta yare hay'adaha joogta waa hoosaasin, kii hadhuurka beeranayun bay qamadi raagtay ugu bedelaan, laakiin dadkayagu horumarna way gaari lahayn. Wadamadan aynu nimay Yurubtu dhibta faraha badan leh, weatherkoodan xanuunka badan leh ayaa u keenay horumarka. Laakiin waxaan u aragnaa chronicalkii ama gumaysigii oo weji cusub lun baan u aragnaa. Horta wax badan kuma qabno annagu hay'adaha, waxoogaa meelaha ka soo qaxay bay waxbaanu siisinay wax, laakiin aza qaabkan aanu qaadanay dimuqraadiyadda iyo systemkan iyo nidaamkan inay ka qayb qaataan intooda badan hay'adahana jaajuus midhan iyo waxbaa ku dhex jiraba. Laakiin iyadoo saatay waxaan ku sheegayaa waqtigiina Cigaal baan anoo eegasimaa ayuu 24 hours dhammaan yidhi kaga baxa, mudday maqnaayeen, wax alaala wax loo noqday ma jirto. Imika waxaanu tusaynaa dowladda fadhiidka ee ka jirta Xamar inaanay xukumin Hargeysa, maadaama ay u arkaan iyagu inay xukumaan hay'adii. Waxaanu tusaynaa Inaanay tay dal ka gaara oo ka madax bannaan oo maamul leh oo iyaguna ogyihiin insendhitirka insendhitirayaan international communitygu. Waxaan tusaynaa inuu awoodda halkaa taalla ee aanu ku madnuucnay dee inuu bal wax kaga bedeli karo. Marka waxaanu doonaynaa kolley ma jeclin inaanu kusii dheeraano, laakiin go'aanka ay dowladdu soo saartay waa mid hirgelaya, diyaaradiina ma imanayaan. Dee haddii ninka wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka warfaafinta iyo boosaha isgaarsiinta ayaa lahaa, malaha isgaarsiinta ayaa lahaa waxbaan qabanaya.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya.
Oo lahaa hala tixgeliyo, warqad yar baan ku arkay internetku lahaa hala tixgeliyo Heshiiska caalamiga ah.
heshiiska caalamiga ah.
Marka de hadday taasi awood u leeyahay uu xukumo Somaliland, dee mar hore uu wax ka qaban.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa, muxuu kula muuqdaa xalku adoo soo gebagabeynaya? Waxaa haysataa 2 daqiiqo, 1 daqiiqo oo keliya.
Saadiq, wuxuu xalku ku muuqdaa, cid walbana way garanaysaa, qofka rabitaankiisa in loo tixgeliyo, dadka rabitaankooda in loo tixgeliyo, in wax lagu qasbama. Waxay xalku ku jiraa Somaliland oo dowlad madax bannaan oo halkaa taala noqota iyo Soomaaliya oo dowladeedaa noqota, laba walaaloo isgarabsada, Jabuuti oo ku hareereysan, NFD oo halkan iyaduna dabada kula jirta dowladda Kenya, aynu noqono shan United Nationka soo wada fadhiista, isgarabsada, Soomaaliya walaala ah, isgarabsada, dhinac walba ka heshiiya. Laakiin u malayn maayo maanta, adna waad ogtay, cid walibana way ogtay in meel laga soo noqdo. Waxaa kuu tusaale oo example ku ah barnaamijka xalay sii dayseen haddaad tihiin Kalsan TV, waan idinku mahadnaqaynaa.
Kalsan TV.
Barnaamijkii laga soo daayay 18 May, Sadiiqow, waxaad ogtahay halka ay marayso Somaliland. Meel ma waxay taagantahay meel laga bari taaro mise meel shaarka lasoo qabto? Waxay taagantahay Somaliland meel laga bari taaro. Waxaa quruxda badan ee dhacaya, ciidamadu siday u eeg yihiin, halka maanta celebrationka dhacaya, caalamka meel aan lagu qaban ma jirto. Dadka sidaasa haddaad tidhahdaan dib u noqo, waa gabaygii ahaa dakhar kuun bogsoon hadamqina iskaga durug ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.
Aada ayaa umahadsan tahay Maxamed Ibraahim Aadan oo ah siyaasi reer Somaliland ah oo xaaladda Somaliland iyo siyaasadda guud ahaan ee Soomaaliyaba aan ka wareysanaya. Aad ayaan kaaga mahadcelina waqtiga aadna siisay. Barnaamijkiina intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamijka mid lamid a inta aan ku kulmi doono, waa soo saaraha barnaamijka Maxamed Cadaawe iyo anigoo Saadiq Cabdiguumba oo idiin soo jeedinaya. Dhammaantood waxaan isku duuban waxaan leenahay sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.